Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Wano iyo mar kale waxaan fadhinaa channelkeeni Maamo Wano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, dhiirigelinta iyo waanooyinka waa halkan insha Allah. Qofkii ka ah memberne waa inooyo qolalka hoose iyo dhoodhoojinta dhiirigelinta caafimaadka. Soo dhawaada, welcome. Ayaantaan lecture qac lagama siinin, muujada gaagaabanaana qabsatay, wayna soo socotaa muujada gaagaaban, muddo dheeray noo safraayeen. Soo dhawaada, waxaan ku faraxsanahay inaan barnaamijkeeni ka faa'iideyso adeega guud uu noo soo noqday. Wiigi mar ama ka badan aan idiin soo gelina, hadba saa usii boodaan channelkay ku xiran tahay, soo si fiican ha loo sii boodo. Saaxiibadeeda qaaligayo, soo dhawaada, welcome. Ka raali ahaada walaalaha ay dhahaayo adeega ma arko. Fadlan barta sida lagala baxay YouTube-ka adeega, daraftan ka geliyaa ama description boxka waxa loo yaqaano. Qofkaan iska dabari karin xagga adeega guud, iga raali ahaada. Memberka dabiibka haddaad tihiinna, had boqolka aan idin dhaho waa idin dhigayaa, ka doonta. Soo dhawaada. Waanooyinka intaad dhegeysanaysaan iyo dhiirigelintana, waxaa la yiri, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri. Channelkan waa channel dhiirigelin, waa channel waano, waa channel dhegeysi. Marka waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho. Okay, inta ay dhegeysanaysid wixii kaa anfaco kala bax. Marka meeshan waa meel dhiirigelin waaye. Khayr Allah idin siiyo. Dadku waa badan yihiin, baahidu waa kala duwan tahay. Waxa aan ka hadlaa haddayna ku anficin, qof unbay anfacdaa. Marka weligaa Allaha wax dadaala oo la wado laysma hortaago. Okay, haddaynan adiga ku haysan, dadka dhan ha ku qiyaasin inay adigoo kale yihiin. Waxaa laga yaabaa qof maanta inuu jilib xanuunaa, qof dhabar xanuunaa, qof tinta ka daadanayso, qof caloosha xanuunaya, qof farxad rabo, qof I don't know, qof walba si unbuu dhiirigelin u rabaa. Marka sometimes dadka waxay raadinayaan maa waxay lafahooda u rabaan, waxay owlaadooda u rabaan, soojkooda u rabaan, waalidkooda u rabaan, walaalkooda u rabaan, saaxiibadooda u rabaan. Islaamka wax lala raboodaa, iska daa wax kale, dadka dhintaa wax lala raboodaa. So taas waa loo dhahaa Ilaahu intii dhimatay u naxariiso, inta noolna Ilaahu xifdi, aamiin yaa rabbi. Aniga daryeelaa idin baraa, online aana idinku baraa. Programka Dabiibi Dadaal waa digital. Waxaan aniga gada maaha. Haddaan kor idinla hadlay, hoos idinla hadlay, dad badan oon waxba la garasiin karinaa jiro oo qadka soo dhex fadhiisanaho, meeqaa gadaa wixii dhahaa. Walaalaya, aniga ma rabtin inaa iga waashiin, mase saasaaba u samaysan tihiin ba aaladda waxba kama taqaaniin. Aniga waa joojiyay dadaan isku xiiqiyo, khalaas. Waxaan idiin wadi karaa idiin wada, gidaarkaana idiin dhiga. Qofka iga qaata kheyr, qofkaa iga qaadanine kabiib, ka faa'iidaysta insha Allah. Horaa waxaa loo yiri qooley qoorqabad biyo kuma cabi karto. Dadka Soomaaliyeed waxba lama fahansiin kara qaarkood haddaynan ayagu fariisan iyo dantooda iyo aayahooda halkay dhigayaan aynan ka fikirin. Okay, marka soo dhawaada. Wax badanaa wax ka ogahay, maadaama Ilaahay baa wax ogay, aniga aan ummadda kala shaqeeyo. Okay, intee ka keenay howlahaanaan ka hadlaa? Waa waxaan aqoon u leeyahay, waana waxaan dadka kala shaqeeya. Marka hala yaabin, adduun lagama quusto. Maalin Ilaahay keeno waxunbaa la xeeriyaa. Anigana waaba ogtihiinba waxaan ka shaqeeyo waa tin ilaa iyo cirib dhiirigelinteeda. Waa haddaa dheef doonanaysid, haddaa dhakhtar doonanaysid, haddaa cilaaj quraan doonanaysid, haddaa gym doonanaysid, de taas waa wax adiga kuu khaasa. Laakiin aniga waxaan kugu dhiirigelinaa un wixii kuu roon. Halkaas maa ku xanuunahaa, waxaana roone baro, qoro, doono, gado, cun, cab, caafimaad ku ceesho. Haddaadan adiga wax isku ogolayn, de ani keligay kuma riixi karo. Haddaan ku riixi karo, meeshaan waxaa yaalla kumanaan videoyahe, ku naso, waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakee. Soo dhawaada, welcome. Dabcan maanta u dambeyso qiimo dhimistii dabaaldegii 8000 oo video aan xirnay. Haddaa nasiib u leedahay, soo roor, welcome. Programka idiin wado waa dhiirigelinta dhuudhuujinta caafimaadka dumarka. Waxaa hawada ku jiro wax loo yaqaano shalayto ama regret aad u fara badan. Dadkaas marka ku qabataya qadar Alla waa la qaataa. In lala hadlo naftirkooda waa muhiim, because inta badan anigu waxaan ka hadlaa isdhuudhuujiyay sax. Marka dhakhtaraa loo tegay, waa lasoo baaray. Gabdhaha maalin walba jawaabta dhakhtarka kama wada qoslisiiso. Soomaali soo ma dhahda, garta laba qofood kama wada qoslisiiso? Dhakhtarka iyo baaristiisana waa same. Okay, gabaraa laga yaaba inay gasho la yirahdo wax walba waa dhag, xoogaabaa dhaga, xoogaa waa lagu soo haayaa, qofna la yiraahdo kabiib. Marka ani waxaa idinku dhiirigeliyaa, fadlan noqda isku roon.
Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Wax allaala waxaa iskugu roonaato: farxadaada, quruxda, carafta, dadaalka, jimicsiga, masaajka, ka faa'iidaysashada waqtiga. Soomaaliga iga lexlexda, raalli ahaada. Isnafaqeynta, isdaryeelka, amiin lama soo koobi karo. Waqtigu waa qaali, dumarkuna wuu ka dhacaa. Okay, rag weliga hala jaan qaadin. Nin rage never, never, never hala jaan qaadin. Meesha adiga ku noqotay 60 jir lagaama fisho ilmo. Okay, laakiin asiga markaasuu jaan qaadi karaa. Yuu la jaan qaadaa? Gabarow dhali karo. Okay, ma isku doonanayo gabar kaloo 60 jira haddaynan ahayn aan isku dhowrano weysada. Ila gara sheekada ya, hadalkan waa culus yahay. Marka jir haween waa gacan ku hayn, in la waraabiyo ayuu ku nuuraa. Ubixii la waraabiyo maxaa idi dhahaa? Wuu nuuraa. Marka gabar aan la waraabin, ee cunada laga sixin, ee dawo fiican la siinin, ee qalbiga loo dejinin, ee wadwadka haweenka ku roon oo dhan iyo wixii u roon aanan helin, xaggee ka keenaysaa waxtar? Halkaana baroor lala fadhiyaa. I mean, meeqa kun oo video bay gabdhuhu kasoo dhex baxaan? Tell me. Hadday u yaraata bishii waxaa fiirsado channelkan 100,000 oo qofood. Waa ka arki kartaa kor meesha oo channelka gudihiisa laga arko, adoo weliba channelka lahayna arki kartaa inta kun oo qofood oo fiirsato. So isla tacaal wanaagsan. Muu malaynaysaa dadkaas inay baaristii dhakhtarka ama xaaladooda waxay ka ogyihiin ay ka wada qoslinayso, iyadoon weliba cuno fiican la cunin, oon dawo fiican la cunin, oon gym la taagnayn, oo maantoo dhan inta koolkoolis dumarka lagu dhuudhuujiyo aan laysku dhuudhuujinaynin? Dad badanaa gasacadaha garaaca ayagoo gabdho yaryar ah. Hadday isbaareenna laga soo bujiyo oo lagu yiri meesha waxba kuuma yaalaan, ugxaanta waa kaa dhamaatay iyo wax lamida. Ilmadoonna waa yihiin ilmihii dhakhtarki, gabdhihii way yihiin ilmadoon, Ilaahay baa bixiye. Dhakhtarkina hadda ilmaha Ilaahay baa ku siiyo, dhakhtar kuma siin karo. Baari kasta mar, bacrimis kasta mar, haddaan Alla kuu qadarin heli maysid. Haddaadan jir caafimaad le labadiinaba la imaanin, adiga iyo soojkaagana de way iska adkaanaysaa. Allaha fududeeye. Marka gabdho badanaa shalayto ama regret banaanka la taagan. Arrinka loo yaqaano caado wareer ama caado qalqal waa sasaanka ugu horeeya oo infertility lagu arko, qaas ahaan qaybta dumarka. Okay, infertility waa howlo badan tahay. Hadday tubooyinka ku xiran yihiin, infertility aa la dhahaa. Hadday raximku burooyin ku yaalo, laga uur qaadi waaye ama laga uur sidi waaye, waayo sometimes waxaa dhacdo uurkii lama sidi karo oo wuu soo dhacaya, asigana waa infertility. Haddii nafaqadaadu ay zeroga garaacdo, waa iska infertility kale. Haddii wax walba caadadu haddaynaba kugu dhaceen, waa infertility. Infection hadaa iska reebi weyso, infertility ay noqon kartaa. I mean, waxyaabo badana caadadana baajiyo, murugadoo murugada, dhafarkoo dhafarka, cunno xumada ama cunada qaldan, xataa timeka la cuno. Haddaa cuno fiican cuntid, xataa waa inaad time ku cuntaa. Maxaa loo yiri hadalkii oo kooban? Jir haween waa gacan ku hayn. Marka dhiirigelinta inta ka dhagayso, cindigaaga la kaasho. Aniga intaan kuu qaban kara maalin walba waa kuu qabtaa, laakiin haddaadan adiga waxba qabsan karin, Ilaahay waxa kula qabtee, maxaan aniga kuu qaban karaa keligee? Meel bugtii fartaa isogay tir Soomaali. Halka ku xanuunaysa adaa garanayo, ma qalbigaa, ma korkaa, waxa kaa maqan ama waxa kaa dhiman Ilaahay baa garanaa. Laakiin dadka i dhagaysto, qaas ahaan dumarka i dhagaysto, waxaan idinkula talinayaa inaad caafimaadkiina u hagar baxdaan. Waayo annaga dumar haddaan nahay, waqtiga aan ku dhaqmaadnahay ama aan ku dhali karayno, Ilaahay baa bixiyee, waa xilli kooban. Okay, ninka ragga waxaa laga yaabaa maanta dunida daafaheeda oday 70 iyo dhowr jiro, 80 jiro in loo dhalaayo, waayo gabadhuu qabaa weli dhalayso. Weliga Allaha waa aragtay nin dhaldoon ah gabar yaruu raadiya, gabar yar soo raadiya, gabar yar soo raadiya, because wuxuu ogyahay gabar yar way dhiigootaa. Possibilityga inay ilmo dhali kartana waa halkeedii, asiguna ma dhalma dhigo because asi raximku ma jiro. Marka annagaa maxaana laga rabaa? Naash naash, okay, isdaryeel. Daryeelkii wuxuu ka bilaabanaya duco, dabadeed farxad, wixii kusii xigo waa ogolaasho. Dadka bukhayliinta ah, gabdhaha bukhayliinta ah, bukhaylnimadana hormoonkaa keeno, cimrigaa keeno. Waa tii la yiri 60 jir iyo laxa jeclo. Anigana maanta maadaamaan muddo dheer ummad la shaqeynayay, waxaan ba aaminsanahay laxa jeclada ama buqaylnimada inay bilaabato 35 sano. 40 aan ku qiyaasa, laakiin hadda I change my mind. 2023, 35 jir aan waxba isku ogolayn aa gidaarkaa taagan, laakiin raadinaysa xal. Maxaan sameeyaa? Caadadeedii waa maqantahay, maxaan sameeyaa? Ugxaanteedii waa daciif, maxaan sameeyaa? Maaragtay, thyroidaan leeyahay, maxaan sameeyaa? Wixii dhan waxay kasoo dhigeen hal kaniini wax lagu xalli karo.
Hal kaliinina wax maku xalismaayo. Hadduu Ilaahay kuugu xaliyane de waa khayr batay, Allah kuugu xaliyo. Marka maxaan idin dhahaa mar walbe? Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Gabdha, waraabkuna maaha hal mana aha labo. Intii reer dabiibaha ii garaabaysa og, dabiibku waa bad ka bilow duco ilaa daryeel meesha ugu dambeyso. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan su-aalo badan idinkaga jawaabo, intaan idinku dhaamo iyo intaan arrimo idinla xeeriyo iyo intaad adinkuba fahansantihiin iyo guulaha aa gaarteen, wixiiba inta ila taalo haddaan idinkaga sheego wax, gabdho badanaa haraaya mar walbe. Waayo kelmadda la yiraahdo ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa waa wax cad. Dad badanay dantu reebtaa, dad badan aqoon laanaa reebto, dad badan buqaylnimaa reebto. Lafta jecli ludda jecli waa wax jiro. Quruxaan rabaa, isma dhaqdhaqaayo, ma soconayso. Aqoonaan rabaa, iskuul ma aadayo, ma soconayso. Dhaqaalaan rabaa, ma shaqaysanayo, ma soconayso. Farxad iyo nolol qualityaan rabaa, qaabdaraan u dhaqmaaya, ma israacdo. Marka waa is daryeelaan rabaa iyo guul inaan ka gaaro caafimaadkayga, mana isdaryeelayo, ma soconayso. Waxaaba laguu qaataa adoon isku dawaqinin oon qofna ku eedeynin. Ii jawaab. Hadda kumanaana banaanka taagan oo dhahaysa "Ii jawaab, su-aalaan qabaa." Walaale, haddii su-aal wax taraysa, intaan kuu dhiga hadale cindigaaga la kaasho, dhakhtarada raadso, qur-aanka raadso, qudaarta raadso, jimicsiga raadso, move, get up, do something, u kac danahaaga. Laakiin su-aal haddii kale, maamada maamo xun waa, dadka uma jawaabayso. Abaay, wax makuu sheegaa? Qofaanan lala shaqaynayn ani hadda kabacdi ma barabi inaan 5 minute geliyaba. Amaad diyaar tahay ood naftaada wax u qabsanaysaa. Haddaa naftaada u cunaysa, u cabaysa, u kacaysid, aniga waa kugu garab qaban karaa daryeelka wadadaa u mari laheed iyo nafaqadaa gada laheed. Ma la waayahaa kabuldheh. Intii sano oo lasoo dhaafay, 3 sano, 4 sano, waxaan wax ka bedelaya qaabkan Soomaali ula shaqeeyo. Soomaali waxaan ogaadayba inay dhibaatada qaarkood ayba ku farxaanba, jabka iyo xanaaqa iyo oohinta in caloolxumada iyo calaacalka iyo eedayntaba inay iska jecel yihiinba. War dhinaca kale u kaca, quruxdaada u bog oo ka shaqee. Haddaad ka shaqaynin muu bogi kartid. Okay, maanta haddaa xino saarto farahaada qurux waa, laakiin haddaa fara kala qonjado haysatid, hadhowna fara qurxan aa rabtid, dee ma soconayso. Waa inaa xinihii raadidaa, soo gadaa, lacag ka bixidaa, qastaa ya faray ilaa gubgub madmadow kaaga noqdaan. Ilaa anaga dumarka waxa waaye quruxda hormoonkeenay xataa dejisaa, soo moogtiin? Gabdhaha hadda dhaha hormoonkaygaa kacsan, bal gurigaaga qurxi oo korkaaga qurxi oo qalbigaaga qurxi oo ajirkaagii xasanaadkaaga qurxi. Bal waa arki doontaa qabowga aad dareentida Ilaahay idankiisa, oo Allaha ku tuso qabowga, Allahana tuso intaan haysano daryeel Ilaahayna siiyey, Allahana tuso dad iyo dunyaba, Allaha noo miciyo, aamiin. Waxaa jira dad hodana oo waxooda u muuqan. War labadaada indhood hadday wax arkaan hodanaa tahay, labadaada dhagood hadday wax maqlaan hodanaa tahay, labadaada lugood haddaa ku soco kartid, gacmahaaga wax ku qabsan kartid, hodanaa tahay. Aqligaaga hadduu kuu buuxo oo maanta marna aad isi sabarsii kartid oo isi sasabi kartid oo isdeji kartid oo sabri kartid ood adduunyada u fiirsan kartid, hodanaa tahay, because adaaba ismaareynayabe. Yaa u baahan tahay maanta inuu qalbiga kuu dejiyo hadduu qalbiga ku naxo ama ku jabo ama ku kurboodo? Waxaa jiro millions of situation aan nafaqa loo cunin. Okay, caawo iyo beriyaa la wadaa daryeelka qalbi dejinta iyo waxyaabaha moral supportka. Daawana ma leh, Alla ilahay waa duco iyo daryeel, waano iyo dhiirigelin, waaye aragsi. Waayihina sometimes 10 sanaa kuu dhiman aad ku waaye aragsanaysid, haddeeraad kurboonaysaa ood waxaad hore ka hesho rabtaa. Marka fahan, okay, haddaa hadda lagu fahansiiyo jir haween waa gacan ku hayn, cillado badanaa jiro, waa la caadagabaa, waa la hormoon qalqaliyaa. Waxaa laga yaabaa hadalku inuuna ku dhacaynin 10 sano hadda kabacdi uu ku dhaco. Hadha waxaa leedahay, "Alla talo haddaan waagi islahaa ishagaajin lahaa, alla waagi haddaan isdabiibi lahaa, alla waagi haddaan gym tegi lahaa." Maxaa dhafoorada loo haystaa? Gabdhaha hadda haysto 10 sano ka horay fursadda u bannaaneed, 20 sano ka horay u bannaaneed. Way meereysteen, way meereysteen, way meereysteen. Maalintoo waqtigii tagayna dhafoorkaaba lagu qabsan karaaba le. Hadhow yaa kala hadle, yaa kala hadle? Dad anigaa kamida dadka ugu dhow oo lagala hadlo problem. Anigana I have no time, aniguba nafaan leeyahay. Maxaan YouTube-ka daily idinkugu soo dhigaa dhiirigelin? Ka raali hada maanta hadalkayga hadduu qayle iyo canaan u egyahay. Memberna haddaa tahay qolka imo isku roon, insha Allah daryeelaa idiin dhigay. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo. Dhiirigelintaana waa idiin dhigaa insha Allah. Naftirkaaga haddaan kula shaqeeyo, dhiirigelinta dhegeyso, is canaano. Gabdhaha qaar canaanay u baahan yihiin.
Haddaa xataa wixii aa ka tanasulaysid, canaana u baahan tahay, because waa inaad qalbiga canaanataa oo tidhahda: "Yaaqe, Ilaahay iima qorine, Ilaahayna ima garadsiine, Ilaahayna ima waafajinine, bal hadda iyo dan inta ii dhiman noloshayda, cimrigayga aanu cararo." Cibaadaysataya, isqurxisaya, isnafaqaysaya, haddaba waa nooshahay. Midi saawiliya madax madooba lagama sabraa layiri. Okay, I think inay saas tahay maahmaahda. Okay, marka ha iska sabrin, laakiin haddii fursaddii inaa Ilaahay baabixiye ay kuu furan tahay, owlaad raadi. Midda kale, aniga wadamo badanaan joojiyay shaqayntooda, waayo dadka qaar ee Soomaaliyeed dhaqaalaha ka baxaya u muuqda. Taas waan gabdho badan cawda ugu jiran faraha ka qaaday. How many thousands aan bil walba u qoraa? Haye waaye, macsalaamo, macsalaamo, macsalaamo. Why? Maaha inaa aniga adiga gooni kuu riixaa. Haddaadan adiga iswadinta, aniga kuma wadi karo. Goodbye, good luck. Soo taagnaa sanadku ha dhasho, ha dhammaado, Allaha ku gaarsiiyo. Haddaadan adiga danahaada u kacaynin, abbaayo, aqool daray tiri Soomaali, abaar guurayso way ka daran tahay. Aqool darraduna dad badanay la hartaa. Meeqa sanaa idin dhahay: war bangi u furta dabiibkiina oo lacag dhigta. Hadhow waxaa la yidhi faash nin haayaa qoray goyn karo. War lafaha oo lafaha gadan kartaa, war maraqa gadan kartaa, waxaa ka dhigatid oo dhira, war dawaa gadan kartaa, war gym iska soo qori kartaa, war qur'aana isi saari kartaa, war dharkii sportskaa gadan kartaa, war gymkia lacagtiisa bixi kartaa. War if you don't have money, meel aa u kici kartid ma leh. Ma leesxiiqina saaxiibadeeda qaaligayo. Marka ani laysoo dhejina, 40 sanaan gaaray, waa kana ilmana iima joogaan weli. Maxaa kaa go'o? Nothing. Lacagba markay maqlaan big daryeel iyo daawona waa la rabaa. Ee intee kaaga keena adi? Ani dowladda Soomaaliya maa ii dhiibta lacag badan oo daawo idinkaga dhigdhigo, guryihiin idinkugu keeno? War dadka qaar hadday soo gataan xataa afka ma saaraan. Daas waa idin laa. War 114-ta Qur-aanka caadadiisa isku akhriya. Culayskan idinka haysto daryeelka naftiina kudbi cayuumanaas, because cayuumanaas daawo male ilaa cilaajka qur-aana maahane. Halkaana la leeyahay guri cidlahan fadhiyaa, nolosha saan waaye, xaaji macoowaa saas ii galay, ilmo laano igu nacay. Haddaadan adiga kacaynin, maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Gabdhaha qaar af cad oo nimankooda ku dhaheen: "Abay, haddaa adi ii dhali weyda, ani afara alle ii baneeye, ii ogolow." Ilaa anigu ma dhacaanahay, ilaa asiga ma rixma howl joojina mise caadaha ka joogsanayso oo ka waqti dhacayso. Asiga waa waxaan expire noqonin, waa leele, waa dhintaa, waana xanuunsadaa. Marka la dhaho infertilityna, maxaa ku dhahay, waa 50-50. Asigaba wuu cararayaal beelaa, wuu dareen beelaa, wuu ka damaa. Laakiin ninka ragga haddii gacanta lagu qabto, wuxuu cuno ciidamiyaa, because asiga ma u baahan, ma la dhihin cararayaashiisa, wuu ku dhashay, adduunkuu ku dul helaa. War 40 sano nin kasoo dhuntay oo hadda 60-kii gaaray baa hadda bilaabaya isdaryeel. Before you know it, wiil yaraa u cararaa, gabar yaraa u cararayso. Ilaahay baa siiyey, because wuxuu cunay ayuu la ciidamiyey. Laakiin adi ukuntaada waa ku dhalatay iyadoo ceyriina oo kayda oo badanoo millionsay ku jirtaa ovaryaha, laakiin tabartii lagu kori lahaa aawe? Markuu beerkii daxalaystay oo keliyii daxalaysteen oo calooshii daxalaysatay oo dhiiggii daxalaystay oo hormoonkii dhanba gasacadaha garaacay oo da'dinu kaa dul muuqato oo dhan kasta ka cirowday oo dhanka kasta ka camuumiyowday oo adiga dhanba blood pressure iyo dhiig macaan iyo dhiig subag iyo lafa xanuun aa u dhexaysid, xagee ka keenaya? Marka waxaasoo howle waa inaad dhex dabaalata. Daas waayan aniguna Soomaali uga go'ay, oon group oo dhan u kansalay, oo page oo dhan u kansalay, oon wareegii waaba tiris uga kansalay. Wallahi sometimes gurigayga kama baxa bil dhan oo dhalatoo dhammaatay. Kaydkaasaan kuu uruuriyaa. Bal maalintay gabaru soo qasido ay dabiibka u baahato, inaan faraqa kumanaan nafaqa ugu shuban ku dhawaa kana adduunka uga maaran, iskuba kubee, albaabkaaga soo xiro. Laakiin haddaadan waqti isku quurin, oodan qarash isku quurin, oodan nafaqo isku quurin, oo duco ducaa iska baqiilaysid, cirka adaa roobka og. Aniga I am done. Subax subax waxaan usoo kacaa 300 oo gabar oo ooyeysa. Wabaa waay, inta ma iga dhegaysatid? Inta ma iga dhegaysatid? Gabadha qolalka hoose fadhiso, hadday dayacaysa iyo hadday cunaysa iyo hadday raadinaysaba, nafaqaa daily usoo dhacdo intuu programku noo socdo. Okay, ha u yaraato, ha u badnaatee, kumanaana sir haween faraqay ku haysataa. Taas ma la jaan qaadi kartid. Iska dhaaf gabdhihii 5 sano, 6 sano, 7 sano dabiibka la socday. Kuwaas horta waaba maamuwaano caadi oo meel socotaba, waa dabiibkii oo labadiisa lugood ku socda. Waa hadday isdayacaysa, laakiin qooleeyaa la yidhi, qoorqabad biyo kuma cabto. Adigase banaanka taagan oo janalka taagan oo barooranayo, waay u baroorane? Hal midaan kaa raaligelinaa mar kaste: Haddaadan adiga danahaaga dhexda u xiranin, abbaa, anigana intaa ka baxay. Wadamada qaarne raalli ahaada, dadka joogo ma dhahaan maama waa shaqaystay, ma dhahaan daqli waa heli karaa, ma dhahaan xataa haddii Afrika joogaan dibadaha layga soo adeegi karaa. Walaashay joogta, ninkaygii baa joogo nag. Haa, asalaamu calaykum. Horta balanta see lagu helaa? Qolalka see lagu galaa? Caadadan rabi inaan kaa waraystay. Maxaa iga waraysanaya? Inta iga warayso, inta iga dhagayso. Caado damboo luuq layga weydiinaya ma jirto. Abaa, caado waa guurtaahe, ma ogtahay? Haa iyo maya. Hadday nafaqadu kaa yar tahay waa joogsataahe, ma ogtahay? Haa iyo maya. Problem hadduu kaa bato waa joogsataahe, ma ogtahay? Haa iyo maya. Abay, wax badanaan kaaga soo hadlay, welina waa ku wadaa. Carabkii cindiga Allaha ii xifdiya. Bal aan yara duceystay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waanadaana qaylo waaye. I have no idea. Inaad diamondkiina soo dhacsatiin aan jeclaa, inaad jacaylkiina soo dhacsatiin aan jeclaa, inaan daryeelkiina, caafimaadkiina Ilaahay idankiisa insha Allah soo dhacsatiin aan jeclahay. Laakiin anigu cidna qasab kuma lihi, qof kastana maba la shaqayn karo. Hadday dabeecadaada qaldan tahay, kuma rabo. Haddaa bukhayl isku tahay, kuma rabo. Xataa haddaad dabiibka geli kartid, laakiin lafahaaga aadan waxba u ogolayn, kuma rabo. Midda kale, dadka qaar waa khasab inay ku dawaqiyaan. War waxaasaa loo baahan yahay rule ka soo bax haddaa tiraa, ma ka soo baxaan hadhowna ma ogi, waa kala iloobay, ma u fahansanay saas dhoq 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 dhoq. Waa in laysla meeraysto. Gabdhaha ila meeraysada ah, I'm sorry, habaryar dabiibkaa soo raadin, dhiirigelinta dhegeyso. Okay, janalo kaloo layska dhegeystan raadso. Dhegeystaa tahay, weligaa dhegeyso. Weligaa han ku dha koob maraqa oo nafaqa leh ha cabin. Markaad adigu dhan qallashood kala qonjodane, dhafoorka lee qabso. Ogayo baayey, ogayo baay, indhaha caddee. War dad $50,000 xambaarsana waxay tagayaan India, markaasa la leeyahay, "Sorry, wax ugxaana oo suitable u ah IVF ma haysatid." Haddaad dheefta dhagaha iska geli lahayd, ma kugu dhici lahayd dhibaatadan? Cunta Soomaali kaama rooreyso. Maanta haddii Ilaahay dhowr cunug ku siiyo oo saaxiib ciyaal tahay, bariiskii baryaaniga usoo noqo, hilibkii suqaarka usoo noqo, marmar ku tuuro. Okay, sabaayad maa jecladahaa? Ilaahay hadduu ilmo kaa soo sarrifo oo maanta hebel iyo heblaayo iyo kuu carcararayaan, u noqo sabaayadda, maalin maalin ku tuuro. Amba kula midaana waa jeclahay. Male waxaada qac ka sii oo qaxwadaada qac ka sii. Ilmo korisaa ku jirtaa, wixii aa ka soo gaartaba dhigsii, Allaha kuu daaweeye. Laakiin maanta intaa ilmo raadinaysid oo ugxaan korinaysid, iimaanka sug, Allah kaa sii ma ku dhahaa, kiyaabo ku dhuuqso. Bilaa caleeg cawda u jar, waxaan waxba kuu tarayn. Haddii kale maahano meerayso. Aniga waa ka soo daray. Horaa waxaa loo yiri kor waayeel wada indho. Da'deyda maanta ilmahan aniga dhalaa ilmo dhali karo, ma fahmaysiin? So think about it. Xilligaasna markay dumarka gaaraan, hadalkooda waa cadcad yahay. Anigana waayahan dhanaa soo socday ilaa goorkan cancel groupyadii idinkaga sameeyey, 120-kii group oo marba mid aa dhexda dabaalanayseen, tubkan ka bax, kan tub inta ila socotaa oge way qoslayaan maanta oo meeshaan fadhido. Ilaa waagaas aan cancelka idinku soo bilaabay waa soo garguuranaya. Hadda waxaan taaganahay gabadhan danteeda u kacaynin, aniga calaacalyayna ii keenin, the stress muu baahni. Okay, ani naftirkayga waxaan ka dhuudhuumanayaa dhiikar iyo dhiig macaan iyo balaayo dhan aan ka dhuudhuumanaya. Marka muu baahni ani calaacal. Calaacal haddaa rabtid, adiga gurigaaga kursigaa jeceshahay ka fadhiisee calaacal. Ogayo baaye, ala haddaa mar hore bilaabi lahaye, ala haddaa anigas ka socon lahaye, ala maxaa i haysto. War culays haddaa dareentid, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, khafiifaa noqone. Ilaahay bari. Midda kale, dadka negativeka oo culays kaa dhigay ka harnoo. Maxaa koole daanday la tahay? Ahlan wasahlan. Cidlo ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri. Maxaa lagugu baaqa cidlada? Inaa ceebahaaga asturnaadaan. War haddaa dhaqaalahan waa laysgabiyaa. War haddaadan dabeecad fiican haysan waa laysgabiyaa. War haddaadan maarkin waqti fiican hayn waa laysgabiyaa. War dadkan kaama tegayaan, haddii la nool yahaa lays arki doonee. Midda kale, qofka ahlan wasahlanta ku koobto miyuu kaa go'ay forever? No. Dadaan 20 sano halow dhihinaa jirto. Maanta haddaa iska soo horbaxnana, qalbigaa isjecel, hag aa isi siinaynaa. Allah blaayo, Allah blaayo yii, qof walba dantiisa. Maxaa ii soo arkay ummadoo dhan ka daba shalaambi? Ma gurigaan dhaqan karaa? Ma dharaan feeraysan karaa? Ma daaqadaan dhaqan karaa? Ma korkeygaan ka shaqey karaa? Ma cibaadaysan karaa? Ma hurdi karaa? Ma shaqaysan karaa haddaan dadka daba ordo? Abaayaa dabaaloo duurka loo diraa inta ordaysoy. Haddaba meelahan fafadhiyo or orda weligiin. Aroosaan jire, xaggaan jire, dantaadaa gabee. Hadhow waxaa leedahay.
Waa kici weyse, sax, ama madaxa ku xanuunay, ama dhagaha ku qayliyey, ama surkaa ku xanuunay, ama sinaha ku xanuunay. Alla yaan wacaa, sug bal duq Maamuwaanaa ka hadasha dabiiba aan waay. Maamuwaana, ii soo jawaab, sinihii finish, markaan kac maagaba culays, lugtaan jiidaa, dadkaa ka hadasha ah. Anina kuu sheekay maarta, intaa kaaga sheekeynaa, inta ka dhegayso. Sinahaaga sabooday rabaan, okay? Haddaa saboodi kartid, hadda system dhanaa sinaha lagu siboodaa, oo jilbaha lagu siboodaa, oo lafdhabarta lagu siboodaa, oo tunka lagu siboodaa, oo xusullada lagu siboodaa, oo baabacada lagu socdo lagu siboodaa, gacmaha lagu siboodaa, okay? Iska soo baar arthritis inuunu ku hayniyo osteoporosis iyo cilladaha lafaha ku dhaco. Neerfaha iska soo baar, caloosha socodsii. Ma diiday abaay meerayso. Gabadha iska baaraysa maaragtay oo iska dabiibayso, taasaan anigu jiraa. Markaan kuu soo galana warkaanaa ku sugaayo. Maxaan kaloo kuu sameyn karaa? Nothing. Waayo ani intaa gurigaaga imaado abaay kuma dabiibi karo. War haddaa xataa gurigaaga joogo kula dabi, maanaa qofka shaqeyna ka alla magan, maanaa kuu maraqarina intaa gurigaaga imaado, daaqadaha kuu dhaqaayo oo waxay loo baahan yahay kuu qabanaa. May abaay qabso, xag la fadhiyaani tiri Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Meeshaan dhiirigelinta haddaa ku xiran tahayne soo dhawow, welcome. Maalin kasta abaayo hadalka laguma micey karo, okay? Sugar coating waxaa la yidhaha hadalka la sokoreeyo. Hadalka maalin kasta makuu sokoreynayay. Dantaada u kac, Ilaahayna waxa kaa garasiiya dantaada, okay? Dantaada Ilaahay waxa kaa garasiiyo. Waayo anigu waxaan la shaqeeyaa dadka dantooda u kacay. Mana rabo qofaan ballan iga samaysanaynin oon dabiibka galaynin ama dabiibka ballan ka lahayn inaan 5 minutes waqti geliyo, because dhiirigelin oo dhan intaa kuu dhigay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inaan maalin kasta kuu dhigo. Ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, 20 video inaan maalinta kuu dhigaa laga yaabaa. Waayo muujadaha gaagaaban waaba badan tahaybo. Dhagayso, dhaqaaq, dhagayso, dhaqaaq, dhagayso. Cindigaa kuu koraa, aqligaa kuu koraa. Waayo aragnimada la sheegaa maxaa waaye? Waa aqliga, waa waayaha, waa waqtiga. Canaano naftaada bilaa caleeg. Sometimes canaana u baahannahay, okay? Isku canaano, war waxaas maxaan u qabsan waaye talo? Waayo jiroo joog jinkaaga la dheel maxaa waa? Waa canaan adigii lagu baraayo, okay? Naftaada canaano. Dadka jinkaaga ah ama year groupkaaga ah ama adiga da'daada ah way dadaalooyaan. Haddaadan adiga dadaalin ma gaaraya heerkooda. Ducayso, dadaal, dulqaado, daba soco danahaaga. Ragaa ooyaya, rag iska daa dumare, ninkii ragga ahaa. Waayo ragga waxaa laga fishaa inuu yahay leader, hogaamiye. Ragay iska dardartay dan adduunyo oo dhahaya "I have nothing, dabeecaddii waa iga xumaatay, dhaqaale ma hayi, nolol ma fahmi kari, waaba jiireeyaba." Maxaa laga qaban karaa? Nothing. Waa inuu cudublaysto, shaydaanka iska naaro, muudka u galo, ummad xoogsado, xoolo meel dhigto, meel iska soo saaro, Allow iyo barakeyna dhaho, dad iyo dunya wuxuu haysto. Haddaadan dabeecad fiican haysanin, wallahi meel dheer ma gaaraysid, because lifeka wax badanoo u baahan yahay. Hadda dadkan wax qaba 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 la leeyahay, qaarkood waxaa laga yaabaa dabeecadda inay ka aradan yihiin, dabeecadda inay ka aradan yihiin. Ani haddaan kuu warramo, dabeecad qalqalaan kasoo kabaday, ilaa haddana way haysaa marmar ka qaarkood oo layga badbadiyo go'aanaa qaataa. Waa aragteen, saaxiib haddaa ila tahay, go'aanada qaar waa wax cadcad oon loo noqonaynin. Waxaana loogu noqonayn waxay tahay faa'iido inayna ii lahaynaa arkay, waa iskaga tegay, waa iskaga tegay. War qof aniga isoo wacday, nambarkaygaas hortaada yaallo soo garaacay oo ila soo xiriiray baa raba inuu i abayuuso oon abuse ka qaato. Say ku dhaceen? Haddaad ka lagaa arkana, aniga ma dhihin yaa Soomaaliya dhahda. Waxaa layidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa. Ani ma dhihin Soomaaliyaa dhahde. Ilmaha adiga dhashaa ku abiyuusa hadday ishaada ka arkaan. Ninka adiga ku qabo ood nolosha u xilatay ood u tahay xaas oo kaa ah mas'uul baa ku abiyuusa hadduu ishaada ka arko. Walaalahaa kula dhashaa kugu digdiganayo hadday ishaada ka arkaan. Saaxiibadahaa ku mariin xumeynayo hadday ishaada ka arkaan. Ma beenbaa? Ma beenbaa? Meeshaa meel dhiiragelin waayo. Hadalkan waa soo kululaanooyaa. Qaybta kuleelka inaa idiin badiya haddaa rabtiin like saara, haddaa naxdeenna faraha ka qaad, waxba like saarana, kala carara, because inaa hadalka idiin mamiciyaa rabtiin, waa idiin miciina haddaa rabtiin, laakiin amay dembi igu noqotaa. Yaa haddaan ku dhaho haa dhib male lisaanyada cun, haa hilibka saliid cadeeda haddaa ku dirta dhib male marmarko, taas maahano inaa jambal kuu tuuraayo. Oo waxaan ogahay faa'iide inay kuu leeyihin haddaan kugu waaniyo, anisoo Ilaahay ila xisaabtaminba. Waayo qofka islaama waqtigaaga qaaligaaba haddaa gelinaysid wax kheyr laa loo tilmaamaa, se adna ajir kuugu noqdo, asigana meel uga soo baxdo. So I can't, hadalka ma laguu micey kara maalin kaste.
Laakiin in lagaa nixiyaana ma fiicno. Laakiin dadka qaar haddaadan runta u sheegin, weligood fadhigooda kama kacayaan. Waa fadhigood kama kacayaal. Waa ku baryaa, suuqa haddaad tagta, qaybta qudaarta fiiri. Midda kale, haddaad adiga isbeddel jirkaada ku aragtay, aniga halkaas iyo halkaasaa ku liicda kuma dhihi karee, oo haddaan ku soo dhahanayna iga naxdiinaaba ka baqaa mararka qaar oo wallaahi sawir xoogaa ah wax si fiican uga fahmaysa haddaa soo geliyo programmada waa baqaa, because dadka qaaraa ciladu ay haysataa hadhowna qac dhahaya, meel hoosaa qac dhahayso. Inaa iga naxdiinna ma rabi, ani inaan shaqaysto oon ajir shaqaystana waa rabaa, laakiin in layga naxana ma rabo, amba kula midaanahay. Okay, waxyaabaha iska keesoo bedel waa aragteen, hadalkayga cadcadaaday, hadalkayga masaan ahaa jire hoomay weynaantaa dhashay igu qaata. Soo dhawaada. Marka gabdhaha dhafoorada haystaan la hadlayaa maanta ee waayuhuna uu haayo. Labo, u kac ama ka kac. Okay, u kacoo danahaada u kac, ka kacoo faraha ka qaad waxaanaad ka daba meeraysanayso caado, dhalo dhalo, dareen, qurux, xanaan, Ilaahay baa bixiya, ilmo qaadis, hebelow hebelow, hormar. Waxaa faraha ka qaad, isla tuur. Ma ka hari kari, meelaan ku hara ma jooga. Marka aadaa tiraadidne, walaaley, wax badanaa laga tegaa, dadaad ka daba orodaa laga tegaa. Diyaaru noqo. Okay, waxaa kaloo laga tegayaa cunno qaldan. Diyaar u noqo inaa cawda u jirto. Waxaa laga tegaa waqti la lumiyo iyo dhafar. Waxaa laga tegayaa xan iyo xasraadkeeda. Meeqo mararka qaarkood, imagine, mararka qaar runta haddaa idiin sheego, faamiliga basaan la hadlaa, waalidka, awlaadda, sawjka, khalaas, walaal, qof kale oo la hadlo male. Ayagaasna wixii inaga dhexeeyaan isla kala waxaynaa, waana ka kala cararnaa bes. Wixii dumar ah waa dhammaatay. Shaqa iskugu imaanaa. Qofkii sabar siin rabo waa la falaanqeeyaa ciladaha uu ka cabanayo ee ibalansado ee nolosha. Wixiina waa ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq, ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq, intay dhibaato imaanin. Okay, waayo maanta hadday dhibaato imaato, dee maxaa soo cadcad? Hadday dalaaq dhacdoo kale, haddii gacan laysku geystoo kale, haddii jeel laysdhigoo kale, haddii ceeb dhacdo iyo in laysku safaado oo lays ceebeeyo, lays caayo, maxaa imaanaa marka? Waaye now what? Markaa sawjkaaga caaydo ama uu ku caayo ama uu ku dilo ama aad dishid ama aad xirtid ama uu ku xiro, then what? Ama lays dalaaqo ama guriga lagu kala guuro, maxaa imaanaa? Laakiin yes, gafurtaag waa dhacaa, problem waa dhacaa, muran waa dhacaa, wixii waa la falanqeeyaa. Waa inaad, waxaa la yidhi, haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Labada qofood waa inay kala roonaato. Okay, haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Marka kala roonaashadina sabaray rabtaa, caqliyay rabtaa, waayo aragay rabtaa, xasilay rabtaa, iimaanay rabtaa, asxaan falisay rabtaa. War qofka loo sabrayo waa waxa ugu asxaan falaysid, qofka iska cafinaysid oo qaladka kuu geystay, asxaan adiga aad Ilaahay dartiis ugu gasho waaye, naftaadana aad ku faaruqiday. Waayo cafiska adaa khafiif ku noqonayo, adaa faaruq ku noqonayo. Maaha cafiska for nothing. Cafiska wax badan ayuu caawiyaa qofka naftiisa. Okay, dadka cafiska badan ma laha calool ku qaad, ma laha iqdi, ma wataan iqdi, ma wataan madmadow, ma wataan shaki, waswaas. Waxay ka yaabaanba way iska cafiyaan, way iska cafiyaan, way iska cafiyaan. War waxaa yaaqay, adiga waxaa ka tahay manager, waqtigaadaa maamushaa manager ka tahay, qarashkaagaa maamushaa manager ka tahay, waxaa kala hagaysidoo dhan maamul waa. Okay, maaha kambani laguu dhiiba le inaa manager laga noqdo, noloshaadaa manager ka tahay. So intaad ku wadaa noloshaada, halkaad aayahaaga dhigayso waa laga fiirsadaa. Laakiin adiguna waa inaad fikirtaa. Midda kale, waa inaad wax isku ogolaataa. Haddaa bukhayl isku tahay, dadkaa ku dhibin baqiilnimadaada, waa meeraysa kartaa le miririririririq. Marka gabdhaha dhahaya maxaa ku dhacay caadadeeda maqan, fariiso, fadhi yeelo, adiga isla yeelo fadhi. Ma maalinay kugu qaadanee, ma daqiiqaday kugu qaadanee, ma wiigagay kugu qaadanee, ma sanaday kugu qaadanee, ma bilooyinay kugu qaadanee, I don't know, laakiin think about it. Okay, ani hadda waxbaan u fadhiya oo danahayga ah, intaan riixi karaan riixa. Waan idin dhahaa mararka qaarkood programaan wadaa, intaan riixi karaa riixa, programaan wadaa. Waayo ani waqtigaa iga soconaa, soo maha? Timekii hurdada imaane, timekii dana kale imaane. Marka wax kasta intaa riixi karta riix, waxaa riixi weysan dee Rabbi tale ku filan. Annaga ma dhihin mogdo, ani adiga ma dhihin Rabbi tale ku filan. Soomaaliya tiri Rabbi tale ku filan, beentoodna maaha, Rabbi tale ku filan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Programkeena isla tacaalka dabiib iyo dadaal arrinkiisa waa cadcad yahay. Dadka u baahan, qofaan go'aan adag lahayn maba rabo inuu shilin ka baxaba, maba rabiba inaa cagta saartid. Intaa buuxde inta dhegeyso, intaa buuxde inta ku naso, intaa buuxde ka aqli korso.
Aaladina waa kanaa, tubaha kaaga taagnaato. Adduunyo beeley maanta gacantaada midigaa ku haysaa, okay? Mobeelka iga dhex dhegaysanaysid, TV-ga iga dhex dhegaysanaysid, iPadka iga dhegaysanaysid, I don't know, laakiin gacanta midiga adduunka ku haysaa, okay? Maxaa kaloo kuu soo haray? Arrinka qoomameynta waa wax jiro. Kelmadda regretka ama qoomameynta waa wax jiro, okay? Dadka qaarna noloshoodii oo dhan ayay ka qoomameeyaan. Hal kelmadoo si qaldan u tiraahdaa laga qoomameeyaa, okay? Qoomameynta waa xanuun aan daawo lahayn, waa xanuun aan daawo lahayn, laakiin waqtigaa ku bogsiiyo. Time markuu ka soo wareego waa iloobe, except markay wax ku xasuusiyaan. Wax walba memory ay leeyihin, sooma lasee? Hadda guuraa iskaga dheeshay, okay, waa ilmowday, waa doqonowday, calaf lagaa qaado ay ahay, guurkaagaa ku tumatay, calafkaa kaa dhammaaday. Markaa aragta nin iyo xaaskiisa iswato isjecel ama gabar xaasoo habiya aragtid, guurkaagii adiga aa ku dheeshaa soo xasuusanaya, laakiin cidna lama sheergarayn kartid oo ma dhihi kartid, "War guuraa iskaga soo dheelay, ah Allah, ninkaasoo u fiicnaa le, anaa iskaga soo dheelay, uf alla, ilmanimo cadow laga koro waadiya heshiya, alla, calafkii lagaa qaada cidna lagalama tashanayo wallahi, laakiin anaa doqonoobe way oo afcada ma dhihi kartid. Waa qarsane, wax kula yaalla waa naftina kama nadiifinaysid, mana ka celi kartid regretkii. Okay, shaqo fiicana haysatay, shaqadaadiyaa ku dheeshay. Horey Soomaali waxay u tiri, "Lacagtaada waa ku dheeli kartaa, laakiin shaqadaada laguma dheelo." Shaqadii aa iskaga dheeshay, waa lagaa buriyey. Maanta shilinkuma soo galo. Meelaa fadhi, "Alla, shaqadeeda daan u kici lahaa, alla, danteydiyey, alla, intaan dadka daba ordaan danteyda gabay ah." Meelaa soo fadhidaa. Yaa ku dhihi kartaa anaa noqday qof xun oo shaqadeeda iskaga dheelay? Aqoonaa kuu socotay, ilaa jaamacadaa hiigsanaysay, meel dhexaa kaga soo hartay. Xoogaa aqoonna waa haysataa, levelkii fiicnaayna ma gaarin. Faruuriyo qaniinsigan iyo regretkan ama niyad jabkan yaa la sheergarayn kartaa? Nobody. Haye, qof dadka gumaadaa tahay oo haddana markaa gumaadaba waa ka shalaynay, markaa gumaadaba waa ka shalaynay. Ma dhihi kartaa, "Dabeecaddan seen iska yeelaa? War dadkii waa i naceen oo waa iga kala tageen oo waa ila yaabeen oo waa i habaareen oo waa i caayeen oo waa i liideen oo waa i xantaan. War anigaa qof xune, seen yeelaa? War aniga qof xun ma ihi. Haddaan mararka qaar isoo xasuusto qof fiican ahay, laakiin dabeecaddan xun idaba taagan maxaa waaye? Amar taagleyntan waa maxay iga soo boodaysa mar walbe?" Yaa ku dhahayo marka la weynaado oo mas-uul la qaado oo afkaaga waxa kasoo baxaya aadan ilmo yaroo waalid ka baqana aadan ahayn, dee wixii la doonaa lagu hadlaa. Haddaadan adiga is canaananin, waxaa doontaa sheege, dadka dhanaa quraansho kula ah. Marka xisaabtama, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Wax badanaan ka sheekeeyaa oo Ilaahayna aqoon ii siiyo oon ka hadlaa oon ka shaqeeyaa, iga faa'iideyso. Okay, adigana iscanaanataya, isnafaqaydaya, isku duceydaya, dadaashaya, dulqaadataya, isdaba socotaya, ha iska daalin. Okay, naf nool lagama quustay tiri Soomaali. Programkan la leeyahay igu darna maaha group Soomaali loo furay oo beri kuwa haysan jirin camal oo la iska gala maaha, waa meel shaqo. Okay, qof aan lacag haysan aaladana ka adeegan karin ma gali karo. Midda kale, programkaaba lacag lagu galaa. I don't know why iskaga warwareejinaysiinoo loo dhahayo programka igu dar, programka igu dar. Habar yar, inta miiga dhagaysataa? Programka nafaqadii laga bartana Amazonaa laga gataa. Aaladda haddaadan ka adeegan maba geli kartid. Okay, dantaa u gelaysa xataa waa inaad taqaanaa. Dantaa u gelaysa waa maxay? Maxaa kaa qaldan? Dhakhtar muu tagtay mise soo baartay? Ma cayilaa la liidataa? Ma nafaqa daraa liidataa? Ma cuduraa jiro? Ma fertilitygaa ka daba ordaysaa caada iyo howlaheeda? Ma dareenkii baa kaa tegay? Maxaa jiro dareenka ka tagaad haysataa? Ma ilmo doonaa tahay? I don't know. Ma distressaa ku haayo oo nafaqooyinkaanaa rabtaa inaa xoogaa temperaturekaada ku kala dejisid? Ma aqaan wax kaa qaldan. Anu dadka dabiibka waa baraa, ayagaa gadana, ayagaa cuna, ayagaa caba, ayagaa naanaasha. Okay, saabuuntii lagu qabaysanaya meesha laga baranaa, waa lasoo gadanaa, lagu qubaysanaa. Haddii loo bogo waa waxay ka mid noqonaysaa safka sir haween, waxyaabaha kuu fiicanay ka mid noqonaya. Cuntadii la cuni lahaa laga bartaa hadhow si loo cuno. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Dabiibii dadaal easy ma ku galaysid. Dabeecad fiicanaa lagaa rabaa, xasilaa lagaa rabaa. Midda kale, ani maalin kasta mii wacaysa dabiibka haddaa member ka tahay. Hal maraan kula hadlaa, halkaas mar sirtaada dhan hayso. Laakiin VIP haddaa kasoo dhex baxdo kaarkaada keensatid, mar kale waa kuu faa'iideyna, waa sheekaysanaynaa. Dabeecad macaan oo baariyade oo qosol leh oo salaan leh oo duca leh oo xasila oo habaryarnimada iyo saaxiibtinimadaba qadarinaysa anigu rabaa. Gabdhahaas waa gabdhaha iga dhiljiya nafaqada. Laakiin dadkaa nerfiska qabo oo programkaba ma raba dhaha ee suruucyada qabo, anigana kuma rabi. Hayse lacagtaada, ha ii imaani, halkaa iga dhegeyso. Macsalaamo.
Hahe, anigaba ma rabo qof iswaalaayo oo hadhow dhahayo programka waa fahmi waa. Haddaadan waxba fahmi karin, 1 pound yuu kaa bixin, $1 ya 1 franc mayaad waxay dhihi jireen reer Jabuuti, franc yuu kaa bixin, shilin yuu kaa bixin, gurigaaga fadhi. Why not? Halkaa iga dhigaysa, dhaqaaq, daaqadaha igu dhaqo intaad meelaha aad taagan tahay, dharka igu feerayso, dariiqa igu mar, gymka intaa dhegeysa, boodboodaysa i dhegeyso, meesha shaqada igu dhegeyso, aday kuu taalaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dabiibka qofka soo galayo waa inuu haystaa mobile caalweyne ah, miis qaad weyn haysto. Okay, alaabaan ku ceebeyno, beri waa buuxaa, waa buuxaa ku dhehayna, memoryga full waa lagu dhehayna. Soo qaado lifekaaga, Ilaahay idankiisa waxaa isku nafaqay lahayd baa halkaa kuu yaalo. Lacagtaadaa ka xigto, suuqaa tagay, waa soo gadane. Programkana memberaa laga noqdaa, dadaa 6 sano, 7 sano daba socdo. Hal marna haddaada geli karin, dee adaa cirka roob ku og. Ani maxaa kuu qaban karaa? Dukaanka adoon lacag haysan ma aadaa? Waa may. Guri ma karaysata adoon lacag haysan? Waa may. Dabiibka xaa kasoo doonay haddaan lacag haysanin? Ha soo raadinin. Lacag keligeed ma rabo dabiibka. Hadda guri markaa karaysanaysa, dabeecad fiican ma haysataa ma lagu dhahaayo. Dabiibka waa lagu dhahaa. You know why? Waa kula shaqeynayo, soo maha? Dad waxaa jiro markaan adeeg soo diro xanaaqayo. Maxay ka xanaaqayaan mataqaaniin? Waxay ka xanaaqayaan adeegan wacan oo faahfaahinta wacan haysto inaan shanta qaaradood u diro. Gabaraa Qaahiro fadhido, gabaraa Imaaraadka fadhido, gabaraa Australia fadhido, midaa USA fadhido, midaa London fadhido, inuu meel kasta ku baaxayo ogyihiin, because dadka qaar way isyaqaanaan. Okay, dadka qaar way isyaqaanaanoo waxay og yihiin tan iyo tan labada wadan kala joogto way ku wada jiraan dabiibka, tanna inay helayso, tanna inay helayso, ayagaan isku quurin. Waa waxa markaan program keeno aan like laygu quurin. Xaasidin alla maxaa idin fahme? Anigana maxaa sameeye? Waa isaamaysa xaasidnimadee. Wadamo badana xataa dhahay no, because waa arkaa channelka qaybta dambaan ka arkaa, hal qof igama sibooda, waana i daawadaan. Inta kun ay igu daawadaana xataa meesha taale ceebtiina mana isiboodaan. Anigana maxaa sameeyahe? Hore le u balooga isibood aan ku siboode. Saxan saxanay tiri Soomaali ila garo saansaan. Hadda USA iyo Canada aad aa layga sibooda, Australia, New Zealand. You know why? Dadka joogo ani iguma mashquulaan, danahooday ku mashquulaan. Hadday ballan dhiganayaan, hadalkooda cadcad. Hadday programka daawadaan, sabooday siiyaan. 2000 oo Australia joogta hadday daawadaan, waxaa laga yaabaa 1900 inay like saareen. Halkaanaana ka arkaa. Okay, maxaa dhacday? Hadday ila soo xiriiraan xataa way ka salaan wacan yihiin dadka aan isiboodin. Ayagoon isiboodayn iyo ayagoo hadal qaldana isugu kay dareen. Assalaamu calaykum waa a iyo sa iyo ca. Assalaamu calaykum madax ma dhugan. Haddii la doono magac ninaa ku qoran. Assalaamu calaykum, ani ninaaba kuu maleeyahay. Midda kale, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Malaa'igada garbeyga saaranaaba kaa qaada, afkan ka iri, qaluubtaan ka iri, hore u bax. Maxaa kaloo kuu qaban karaa? Wax kaa qaldan maaqaan, waddankaaga lama shaqeeyo. Okay, channelkii markaa idiin furay qadkii su-aalaha guud, assalaamu calaykum qalalan. Anaa rabtaa inaan kuu xiiqo maanta oo dhan, assalaamu calaykum, soo dhawow, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, video dhan inaa kasoo duubo waa assalaamu calaykum le aa ka dharagtiini. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Adigana isoo dhawo, calaykum assalaam. Maxaa kuu qaban karaa? Sead rabtaa inaad ummad ula jaan qaaddo? Ninaan hadli karinaa layiri uur hooyo jiifaa. Waa inaa hadli kartaa, waa inaa qofkaa la xiriirta isbari kartaa, waa inaa qofkaa la xiriirta u aqbaar warrami kartaa. Number aan kuu soo dhigay YouTube oo haddii la doono 40 minute ku hor yaalay, waxaa leedaha adigi miya? Waxaas reer baadinimo waaye, magaalo joog xumo waaye. Waxaa laga yaabaa inuu nusa sac ku hor yaalay numberka. Waa numberkan ku siiyey hadda, waa numberkan ku siiyey, anaa dhanka kala fadhiyo. Adigi miya? Maya, anigi maaha. Thank you, anigi maaha. Sorry habari, waa soo qaldantay, maaha maamadaa raadinaysay. Allaha kuu sahlo. Because waxiina waa joko. Gabadha sida fiican u hadashay warkeeduba isma saarno. Gabadha fahantay inaan dadka la shaqeeyo warkeedu isma saarno. Okay, dhagdhag dabiibkeeday ku jirtaa. Muran iyo qayla weligeedba maamuwaanaha wado. Aniga tubadeydaa ii taagan, aniga nafaqadeydaan wata, aniga gymkayga aada, aniga qur-aankayga ii socda, aniga hawshaydaaba ii socotaba. Wixii isla qaylina ayagay jirtaa. Anilaa daryeelkayga ma heli karaa? Daaseed meeq qofaa saasa oo dabiibka hadda memberka ah oo hadalkaygaan fahmi karto oo meesha fadhido. Maalinta ila soo xiriirta redian ay tiri, yaa isbaaro u dhigtay, yaa celceliyey, yaa yiri macsalaamo? Cidne. Albaabadaa loo furay, way ka rogatay dabiibkii. Moobeelkaanaa wataa tiri, ama keygaaba qaadi karaba magaalo.
Anaaba mid cusub soo qaatay saan dabiibkana u galo danahayga, because Amazonka ay igu dhex furan, bangiga ay igu dhex furan, hawsheeda dhanba hal meel inay ii taalaa rabaa. Xor waa dhaqaalaheeda. Yaa labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn, Ilaaha weynoo waaxide. Okay, habriir macaan, halkaasay fadhidaa. Hadalkayga ma rabtee, nafaqadaan haayay rabtaa. Okay, nafaqada ani haayo bee rabtaa. Aqligii kusoo rido laheedna way taqaanaa. Marka aqligu ha shaqeeyo. Ninka ku qabo waa inaa wax ka qaadan kartaa, xooggaaga waa inaa maali kartaa, Ilaahay waa inaa wax weydiisan kartaa, adduunka waa inaa raadsan kartaa, gymkaaga waa inaa aadi kartaa. Xag la fadhiyo xoolo kuma yimaadaan. Okay, aqool darane abaar guuraysa way ka darantahay. I am so sorry. Gabdhaha qaar waa calaf ku qoran inay dhafoorada qabsadaan. Oogayo baayey, see la yeelahay abaryar, see la yeelaa haddaadan adiga danahaada u kicin? Daaqadaa isgaraaco, macal albaabada isku darsoomo. Ee waqtigaa jirtid fiiri, da'dee u qalantaa? Ma 30 iyo xoogaa tahay? Ma 40 iyo xoogaa tahay? Ma 50-kii baa laaclaacday? Da'da dhaqmaadka wixii 50 ka hooseeya aad u wacan tahay. 50 wixii ka horeeya, 51, 52, 53 ilaa iyo 55 sana, kolley hormoonka uu soo gudagalaaye. Haddee intaas Ilaahay wax ku siiyane, the no problem. Waa younger mom, waa middle age mom, like, I don't know, 30 plus, iyo older mom. 40-ga wixii loo gaaraba waa older mom. Okay, hooyo yar, hooyo dhexaad iyo hooyo weynaa la kala yahay. Waa sida loo dhaho wiilkii walaalkiis dhale, wiilkiis dhale, wadkiis dhale. Okay, da'ba da'da ka yar aa la amaanay inaa wax lagu dhalo, waayo cimrigaa ku korsataa la rabaa, Allahna siiye, caafimaadna waa la rabaa, aqligana waa inuu shaqeeyo. Okay, marka insha Allah dadaala, and I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.